Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkii Maxamed Sheekh Muudi. Waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkii wana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, horta waxaad ogaataa dad badan waxaa jiro oo in micnaha gabdhaha ay guursadaan, kabacdina gabdhaha markay gacantooda ay gasho in ay isku dayaan inay bahdilaan oo adiga waxyaale ay gabdhaha ay muteysan kula dhaqmo. Okay, gabar meeshaan ah qisadeeda ayaan rabaa maanta inaan soo qaato, aad ila dhegaysataan qaabka ay tahay. Wadaad ayay weydiihii dhibaatada ee la kulantay iyo qaabka haysto ayay wadaad weydiihii. Qaabkaas ayaan rabaa iyo nidaamkaas inaad ila socotaan. Okay, dhegeyso wacan.
Nin baa i qabay 4 sano, weligiisna ma uusan i guri geysan. Hal bil buu $50 ii soo diray oo afartaas sano ka mid ah. Waxaan ogaaday inaanu rabin inuu i dhaqdo. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waan weydiiyey, wuxuuna yidhi inaan ku dhaqdo ma rabo. Markaas baan ku yidhi ifur haddaanad i dhaqanaynin. Isagiina wuxuu yidhi ii soo celi lacagtii aan kugu mehersaday oo ahayd $1,500. Haddii kale 3 maalin baan ku guri geysanayaa, kadibna waan ku soo furayaa, ama weligay waan ku qabayaa, mana ku dhaqanayo mana ku furayo. Sheekh, lacagtaas 1,500 ee uu dhahay hala ii soo celiyo ma loo celin karaa, maadaama oo uu leeyahay madaxaaga kuma siinayo ilaa aad lacagtii aan kugu guursaday ii soo celiso, mise waan isfasaqi karaa?
Horta waad maqashaan, ninkan gabarta markuu guurso oo mehersahay ayuu lacag waxaa ka baxday 1500 ayaa ka baxday. 4 sano ayuu qabaa, inkastoo micnaha asiga oo aan la seexan oo gabarta micnaha adiga kole si ay ila tahay ninka Yurubtan meelaha inuu joogay ila tahay. Haba ahaate Maxamed, ninka naagta ma uusan guursada bis, laakiin maluso mala aqalgelin. 4 sano ay sugaysay. Okay, 4ta sano intii ay sugaysay ninkan $50 bis ayay u sheegataa. Okay, ha ahaato, gabartii way ka waysay, ninimana kama haysato, biilna kama haysato, wax ay ka haysata male. Markii ay damacday in ay micnaha ay tiraa walwalaalo saan ima qabatee, sidee wax wadaa, waxa ah lacagteeda haddii aan la siinin mana ku furaayo mana ku dhaqaayo, wax aan ku sii hayna male oo taagan. Wadaadka iyo weydiiya, wadaadkana wax oo dhihi rab ayaan rabaa inaad ila ogaataan. Dhegeysa wacan.
Dumarka aada qabtaan si wanaagsan ula dhaqma. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ama wanaag ku haysta oo xuquuqdooda siiya, ama si wanaagsan usii daaya.
Waa kaay wadaadka wuxuu yidhi micnaha in micnaha si wanaagsan aad u haysato iyo ina si wanaagsan aad u dhaafto oo micnaha ammaanba aad iska siisido, micnaha aab isku dhibin intaad silci laheed. Waxaa roon qoftaas waa qof walaashaada ah, adoon dhibaato iyo waxba aa u geysan in aad iska fasaxdo. Ma aha moo inuu wanaag aa iskula joogtin. Okay, no sii wad.
4 sano inay ku nikaxsanaato oo afarta sanoba uu ka maqnaado oo afartaa sano $50 basa usoo diray, ma aha bil walba maaha, afartaa sano 50 basa usoo diray, bakhaylnimada ka badata iyo gacan adeygiisa. Afartaa sano gabadha diyacnayd ee uusan biil la siinin, ee uusan masruuf siinin, ee uusan marasho siinin, ee uusan meel dejinin, oo afartaa sano u sabraysay ayaa markii ay ogaatay inuusan usoo soconin tiri waniba iska kaysiidaa, ayuu haddana wuxuu leeyahay waxoogaagii meherkii igaga baxay ma aqaano, 1500 ii soo celi. Khasiisnimo meeshii ugu dambaysay waay, dulli waay kaas. In hadda la yidhaahdo lacag ha la siiyo ha lagu madax furtana sax maaha. Waxaa lagu leeyahay 4 sano gabadha biilkeedii masruufkeedii baa lagu leeyahay. Markuu biilkii iyo masruufkii meesha soo dhigo 1500 ha goosto gabadhana.
Waa kaa wadaadka si ani aan u leeyahay ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi micnaha 4 sano biilkeedii iyo marashadeedii iyo waxeedii dhan ayaa laga rabaa. Afartaas sano qeyb markii la qiimeeyo qiimihii kusoo oo gabartaas markii biilkeedii, marashadeedii, wixeedii oo dhan oo loo ag dhigo, hataa goosha aa ka maqan, wax dhan lagu wada daro, wixii oo dhan markii loo keeno 1500 uu sheegaya ayuu ku baxsahaa, gabartuna uu fasaxay. Sharci islaamka saas ayuu qodob wadaadka. Dhegeysta.
Raggeena ma naxa, ma naxa, raggeena ma naxa, mana naxariistaa, ma fahantay?
In hadda la yidhaahdo lacag ha la siiyo, ha lagu madax furtana sax maaha. Waxaa lagu leeyahay 4 sano gabadha biilkeedii iyo masruufkeedii baa lagu leeyahay. Markuu biilkii iyo masruufkii meesha soo dhigo, 1500-tiisii ha goosto, gabadhan ha furo. Laakiin xuquuqdii laygu lahaana waa la maqnaanaya. Gogashii gabadha intaasi muxuu ahay aad ku seejisayna iyadana way kugu maqan tahay. Haddana waxoogaagii yaraa ee kaa baxay baad rabtaa. Iyada xuquuqdeedii dayacdayna wax ka soo qaad male. Gabadhaasi maxkamadda ha tagto, indhihiisa shan aan ha isfasaqdo, way u bannaantay. Maxkamadda sharciga ha tagto, ha isfasaqdo, ha ciddo tirsato, ninkay doonto ha guursato. Ciddii 1500 uu ka heli lahaa marka hala arko. Wallahu aclam.
Waad aragtaan wadaadka wuxuu garta ku gooyey, micnaha waa maxkamadda islaamka ha tagto, micnaha ha tiraaho ninkan saa intay ana ii sheegto kale waa inay u sheegtaa oo ka bacdi indhihiiso shanta ah ay tiraahaa duq wax muxuu sheegaa, bye bye inay tiraaho waay, ma fahanti? Okay, horta ninkan mis wax kale, ninkan hor gabartan qabay horta waa dulli. Dullina wuxuu ka yahay qoftan adiga haddaad aad rabin oo micnaha inaad guri geysatan aad rabin oo kowda hore micnaha markii lacagta aad ka bixiyeyso, waayo lacagta aad ugu bixisa maxay ay tahay? Lacagta qaabka aa u bixisa maxay tahay? In micnaha ay ku nikaxsanaata le micnaha oo wax kalba ay ku qaban meesha ay ku joogto ay ku xayirnaata, mise naagnimo adna adma aad u guursano micnaha adiga micnaha qaab kale iyo nooc kale ayaad u guursatay. Taas anigu aan fahmi waay, waxaan fahmi waay ayay kamid tahay, ma fahamtay? Okay, maanta markii aad lagu dhaho ay ku tiraa walaalkayo haddaad ii soo soconi oo aad ii soo soconi agtay aad imaahayni, waa in micnaha aad iskee fasaxdaa. Haddii ay ku tiraahan maxaa leedahay? Saan waa bala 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 bala. Waxaan ku dhihi lahaa gabdhaha islaameed saas inaad u gashaan waa laga qurux badan yahay. Okay, horta waxaad ogaataa adiga in markii ay ogaatay in micnaha gabarta aad usoo soconin oo micnaha adiga aad rabin nolol ahaanteeda ay ku qancin, micnaha aad usoo soconin, markay ku ogaatay ay ku tiri walaalkayo aniga haddaad ii imaahin oo ninima aan kaa helin, aan biil kaa helin, waayo adiga aad madaxii u haysa maxay tahay? Markii ay ku tiraahan maxaad leedahay? Ma anfacayo, ma yeelaayo, lacagtayga baxdaan rabaa, ba ba ba. Kaasoo kale ayaa la dhihi karaa waa damiir laabe, waa dulli. Qoftaan kalsoonida shalay ay kugu dhiibtay meherkeeda iyo madaxeeda ay nolosheeda ay kugu aamintay ayaa meesha taala. Maanta shalay kalsooni haddii ay ku dhihi lahayd war wax muquu sheegaa ay guursamaysa, war oroo bax iyo tag neef haddii ku dhihi lahayd, maxaa dhihi lahayd? Waa kadaba ordi lahayd, waa kadaba calaacal lahayd, waa kadaba oy lahayd. Markay gacanta kusoo gashan saan ayaa ula dhaqmaysaa. Yahuudnimo hataa micnaha gaalada ma sameeyaan dhaqankaas, dadka muslimka iska dhaaf, gaalada maysa sameeyaan. Waxaad ogaataa qoftan haddii kalsooni iyo walaalnimo ay ku meherkeeda madaxeeda ay kugu dhiibatay oo si ay rabtay ay naqon waysay, waxay waajib u leedahay haddii ninnimo ay kaa waayso, bilna ay kaa waayso, 4 sano mara adag aa u gada ay wadan, sharci islaamka wax walbay u banaayahay in fasax ay tahata. Waa hadda saad maqasheen, waa shiiqa maxkamadda ugu soo horeysaa tagto, indiisoo shantii haas fasaqdo way u banaan tahay. Cidda 1500 aad ka qaadayso ayaa loo baahan yahay. Hadda 1500 ka qaad cirka, ka qaad cirka. 1500 bisaad fiirihaysaa adiga 4 sano naagtii aad adiga aad xayirtay oo nimanka oo shukaansan lahayd ninka aad ka celisay, aad mehersatay, sariirtii aad ku cidlaysay, biil aad siin, wax walba adiga aad siin, iqaab adduunya aad gelisay ayaad leedahay haddina iisoo celi lacagteeda. Horta damiir xishoohay ma adaada lahayn? Adiga ahaantaa damiir xishoohay mad leedid. Haddii damiir xishoohay aad leedahay, ma aad weydiin lahayn 1500 iyo wax lamid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, maanta barnaamijka ahaa intaas oo ahay. Waxaad leeyahay is arag dambe xiise leh, adoo caafimaad qabteen oo caafimaad qabo.